Wallaahi idinkaa laydinkula xisaabtamaya, oo bilaahi idinkaa laydinkula xisaabtamaya. Hooyooyinkan iyo ilmahoodii isku korgo-ooyaan oo Baydhabo ay joogaan, idinkaa laydinkula xisaabtamaya. Ilaahay wejigiisa berri marka la tago, mas-uuliyadda shalay idinkaa qaadeen. War mas-uul u hadlaaya qaxootigan hadduusan joogin Koonfur Galbeed, annagaa u hadlayna, annagaa kusoo jeedna Koonfur Galbeed. Gurmad iyo gargaar iyo garaabitaan midna idinkama hayno. Dowladda waddanka oo dhan dowladaan qabnaa ayaan leenahay. Dowladda aaway marka? Dowladda dadkeeda, shacabkeeda inay dhibaatayso oo guryaha dudumiso oo maaragtay waxayso shacabka, inay maaragtay barakiciso ma ogyahay, shacab inay noolayso dowladda, shacabkii oo qaato bilaahi taagan oo iyadoo og inay kasii jeesato, hay-adihii inay ka guureen waddanka waa og tihiin. Wallaahi annagoo waddanka aan jooginaa ognahay, idinka waaba naga sii daran tihiinba. IDPs dadka ah ayaan u hadlooyaa, ma ogiya, ma ahan dadka guryaha dhagaxaanta ah ku jira, maaha dadka bacyaasha hoostooda ku jiraanoo baahan oo iyagii awlaaddooda isku kor dhammaanoyaana u hadlooyaa. Xasan Sheekh Maxamuud, Xamse Cabdi Barre, Cabdiqaadir Maxamed Nuur oo deegaankan asaga laftiisa ku soo jeeda, idinkaan idinla hadlooyaa. Madaxa ka kor meel la salaaxa ma laha. Dadkeeni way dhammaanooyaan. Dowladda federaalka hay-adna wakti ay wax soo gaarsiisa maba la joogaba hadda. Hay-adteedii xagga dhig. Dowladda federaalka idinkaa la idinka rabaa, gurmad iyo gargaar deg deg ah ayaa la idinka rabaa. War hooyooyinkan iyo ilmahoodii isku korgo'ayaan, nolol idinka idinka sugayaan. Idinkaa maartay mas-uuliyiintii waddanka u dhaarteen idinkaa ah, idinka idinka sugayaane ogaada. Wallaahi dad waxaa la ii sheegay 3 habeen iyo 3 maalmood dabkooda aan la shidin, wax xaafado loogu soo qaaday un ay ku nool yihiin iyaga iyo ilmaha iyo hooyadood. Marka dowladda federaalka dhegihiinana wax ma maqlaan sideedaba. Wixii idinka dantiina ah unbaad maqashaan, ma ogiye shacabaa dhibaataysanna dhegihiina maba maqlaanba. War dhegihiina ha maqlaan, Ilaahay ka cabsada. War kursigan waa laidinkula xisaabtamayaa. Wallaahi xisaab weynaa idinka horraysa, wallaahi dhaar waay. War Ilaahayna ka cabsada, jooga. Dowladaan leenahay aan sheeganoyda aawi shacabka inay dhammaanoyaan. Wallaahi yaan ku dhaartay, degmooyinka dadkii qaxay oo degmooyinka oo Koonfur Galbeed, magaalo madaxda maaragtay Baydhabo ay ka qaxeen, naf kuma jirtaa la yidhi dadka. Waaba lagu ogaa awalna. Haddaba waxaan leenahay dowladda federaalka, war gaarsiiya intana daawanaysa, dowladda federaalka gaarsiiya. War meeshaan dad nool ma joogaan, waa dhammaadeen dadka. Idinkana waxaad ku mashquulsan tihiin maamul la dhisay iyo kuwa maarata lagu soo duulayay iyo waxaasaad ku mashquulsan tihiin idinka. War dadkan nololay rabaan, badbaaday u baahan yihiin kuwaan. War jinniba ha qabsada meesha, badbaaday u baahan yihiin. Haddaba waxaan leenahay dowladda federaalka, sida ugu dhaqsiyaha badan waa inaad wax ula soo gaartaan. Hay-ad ma sugi karaan, hay-ad maba jirtaba. Dowladda federaalka waa inaad si deg deg ah qaxootigan hadday dhammaadaan idinkaad baabi'iseen. Maamulkii xumaayoo jiray yaa kala diray idinka. Alxasan waxaan u baahannahay qaxootiga maaragtay Aniga degmooyinka hataa Diinsoor aan kusoo jeeda aniga. War Diinsoor iyo Qansax Dheere iyo Berdaale iyo Buuraha Kabay waxaa la gaarsiiya idin malihi aniga. Qaxootigan maaragtay Baydhabo ku sugan, war way dhammaanayaan iyagii ilmahoodii. Hadday safri lahaayeen waxay ku safraan ma haystaan. Hadday joogi lahaayeen waxay ku joogaan ma haystaan. Waa rasuulku wuxuu yidhi: "Irxam man fi lardi yarxamukum Allah man fi samaa." Xamse Cabdi Barre inaan ku cibaadaysta ayaa ra'iisul wasaare u noqday aad tiri. Qofkii hal qof badbaadiya asagoo 1000 qof badbaadiya ayuu la mid yahay ayaa la yidhi. Jaanasaa furan maanta. Dad tabaalaysan ay joogaan meeshaan oo hooyooyin ah oo ilmahoodii iyo iyaga isku raran. Baaqayga oo dowladda federaalka aan gaarsiinaya intaasuu ku salaysan yahay. War aniga waxaa la isiiye malihi, degmooyinka hataa waxaa la geeya malihi, laakiin Baydhaba biri waaga hadduu baryo dad badanoo baahi u dhintay ayaa la maqlayaa. Taas baaqa dowladda federaalka aan u jeedinayo waayo. Qodobka labaad, maamul xumada Koonfur Galbeed. Hadda Koonfur Galbeed ninka hogaamiyaha loo magacaabay Aadan Dhuuni waaye. Aadan Dhuuni wuxuu aad ugu mashquulsan yahay ciidamadan bannaanka joogaan. Sayd ku badbaadaysaa adiga ma ogiye? Dadka asaga mas-uuliyaddooda saaran oo Baydhaba joogaan oo ay dhimanooyaan maba ogaba. Dadka kala cararooyaan ma arkooyaba indhihiisa. Kursiga unbaa u muuqda, kursina Ilaahay uma sahlaay. War Shabeellada Hoose waa taas, wixii ka socdo waad arkoysaan, indhaad qabtaa. Hadda waxaad tiri maaragtay Gumow Gareen halayla heshiisiiyo. Cabdiqaadir Maxmed Nuura fariintaas u fartay, jawaabteeda waa heshay. Waayo jawaabta taas mid ka sii xun in lagu soo siiyay ahayd. Ani asaga wadahadalna ma lihin, heshiisna ma lihin uu yidhi. Runtiisa waayo. Aniga wallaahi haddaan ahay kulama heshiiyeen, waayo laadar bagdistaad tahay. Meeqaad lacagaad ka dhacday oo aad leedahay dowladda federaalka anaa kaa celinaya oo laalushaad ugu qaadatay? Ilahan ku dhashay, war aakhira uma socsid ba adiga. Imisaa qof oo reer Koonfur Galbeed ah asaga xasuuqay oo aad dabooshay? Annaga ma hilmaamin weli. Degmooyinkii gobollada meel aan lagu duulin Gumow Gareen intuu haysta ma jirta. Adiga baarlamaanka federaalka ma fadhiino, maxaa tallaabadood qaaday? Dadka la xasuuqay magtooda ma la dhiibay? Maya, lama dhiibin. Yaa daboolay? Adaa daboolay. Qoortaaday suran tahay ilaa qiyaama. Ilaahay wejigiisna waada tegaysaa adoo maaragtay qoorta kuu suran. Ninkii shalay anaa ku badbaadinaya lacag aad ugu qaadatay kursigiisa maanta adaa ku fadhiya. Seed ku yeeshi marka? Xilkasnimo miyaa taas? Xilkas ma ihid. Wallaahi yaan ku dhaartay xilkas inaadan ahayn, qof laysku aamini karin inaadan ahayn. War maanta yaa reer Koonfur Galbeed ah oo kula shaqaynaya maanta? Aadan Dhuuniyaa sheegoya, yaa kula shaqaynaya reer Koonfur Galbeed ah? Cid kula shaqaynaysa malaha, ma helaysid. Adduunye ma ahna, aakhira kuwa jiraan haddii la keena hataa wax kaa carara ma ogi, wax kuu soo dhawaado lama arkaayo. Waayo qofaad taqaana yaa tahay lama yidhaah. War aniga hadda Gumow Garan amaan ahay, Lafta Garan aniga maya.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi kulama heshiin lahayn aniga. Laaluush lacag wixii aan shaqeeyana intaa Gumow Gareen hadee adoo kale ma aha. Bukhla caduwullaahi hataa xaarkaaga hataa ma dhiibaysid adiga, waa lagu ogyahay. Garasho iyo garaacasho midna ma lihid. Tolkaagaa kusoo dayriyeen, qof aan ku ogeen ma laha. Marka Lafta Gareen mid ahaan waa lagu tilmaamayaa, waa lagu sheegaya, laakiin mid laguma sheegayo. Dhinacay dhulaa isleh. Ani mucaaradkiisa number one ahaa. Waxaan u nacay keliya siyaasiyiinta Koonfur Galbeed ma imaan karaan uu yidhi. Niman xildhibaano ah oo mowqifka adiga aad qabta annaga ma qabna ay dhaheen keliya loo tarxili. Waan ognaa mid iyo laba iyo saddex ana 17 xildhibaan. Aadan Dhuuni ma joogino waktigaas, muxuu uga hadli waayey? Kursiga ugu sarreeya Koonfur Galbeed yaa ku fadhiyey? Asaa ku fadhiyey. Shariif Xasan Sheekh Aadan iyo gabadhii ayaan dhexdaasa maaragtay ilmaheedii u tegaysay oo ilmaheeda isku oynaayeen oo dhowr iyo 7da sano asaga joogay ay kala maqnaayeen iyaga iyo hooyadood ya iyo gabadha xaabsaday. Soo lagama mamnuucin Baydhabo inay imaadaan? Yaa ka mamnuucay? Gumow Garan ma joogina asaga. Ani wax kale uma nicin Gumow Garan, intaasaan u nacay ma ogiye. Gumow Garan garasho iyo garaacashaba waa leeyahay. Lacag xaggeedii nin maaragtay kanoo kale oo xaarkiisa aan dhiibaynin kanoo kale ma ahan. Ilaahay wejigiisaan ku dhaartay, cirkii dhulka isu jiraan. Gumow Gareen masabka kursigan qofka qashqashaad kugu samaynaya iska tiiri waa dhahay runaa fiicane, laakiin lacagta kuma xumeen. Nin saas saan u lacag jecel ma aha. Kan jismigiisa in laga soo goynaya ku malaysaaba. War adiga hal qof oo asaga oo askari ah dhaawacmay hataa, war annaga maaragtay waddanka aan jooginaan dad daaweynayni, hal qof le ha sheegtaba asaga ma sheegan kara, beentiisa wa. Qof wax taray ma laha. War tolkiisu dayre ka yahay. Imisaa qof baraha bulshada ay kusoo hadlaysa oo maarata waa ikhiyaamay leh. Kaas maa wax laga sugaya? Marka lugooyada Xasan Sheekh Maxamuud madaxiisa Allah ka shuba, asagaa maarata Koonfur Galbeed inuu baabi'iya asaa ku talagalay. Kanoo ummi ah oo hortiisii gadaashiisa aan kala garanaynin, buruskaas buruskiis isagoo isku haysto maarata wax tumaayo bir tumaayo oo kale, buruskiis baarlamaanka lix fadhi ayaa la qaatay. Imisaa maarata barofesoryaal ah oo joogaan oo reer Koonfur Galbeed ah yaa ka hor istaagay Xasan Sheekh Maxamuud? Imisaa siyaasiyiin ah laga hor Xasan Sheekh Maxamuud? Been maa isu sheegayna annaga. Muxuu ugu talagalay Koonfur Galbeed inuu baabi'iyo sida hadda ay tahay, weliba kala baro barna inay baahi dhamayso asaa ugu talagalay. Marka dawa hadday bukooto maxaa lagu dabiibaya tinaagti? War adiga hadda miithaal ahaan xal ayaan raadinayaa, maamulka maaragtay saanaan yeelaya, kuusaan yeelaya, soo ma lahan. Aawi waaba la kala tagay, goorma isu keenaya? War kuwa duurka ku jira iskalaaf, kuwa maaragtay maaragtay hadda maaragtay qayliloyaana banaankaas taagan oo maaragtay ciidamo samaysteen oo maaragtay magaalooyin ay qabsadeen, amuu la hadlay? Maya. Xal amuu ka raadiye? Maya, mana ka raadin rabo. Isla qodobkaas waaye. Reer Awdigil ayaan rabaa halkaa inaan kala hadlo. Reer Awdigilow, waa idin salaamay marka koowaad.
Annaga reer aniga kooban kahay Digilka la sheegaya. Adduunyina ma jiro, adduunyina ma joogna, aakhirana ma jirno. Waayo hadda nimankan Biimaal waa ka go'nay dhaheen Koonfur Galbeed. Waxay u go'eena waa la ogyahay. Maamulkan wax laisku darsaday waayo. Qismigii ay lahaayeenay waayeen. Sanad aan ahayn, 2 aan ahayn, 10 sano aan ahayn, 20 sano aan ahayn, 30 sano ay weysanaayeen. Reer Koonfur Galbeed, reer Digil, reer Koonfur Galbeed oo dhan, Digil iyo maaragtay Biimaal hadday waayeen, yaa wax laga rabay marka? Yaa xaq qofkii xaqa ka maqan inuu doonto. Marka nimanka reer Awdigil kuwa hoggaanka u haya oo maaragtay ugaasyo waaye iyo habarkuuley waaye kuwa la leeyahay, wallaahi naagaha in laidinku beddelaa la qaatay. War rabbulkacba, waxaad gashaan iyo waxaad guddaan midna ma laha. Naagaha idin dhaama. Wallaahi hooyooyinka meesha idinka aad joogtaan, hooyooyinka haddaan geysan lahayn berigii hore, saan muu ooli lahayn annaga. Laakiin midaa idinku bishaaraynaya, sheekada Biimaal way ka weyn tahay. Biimaal ahaana oo hadloyna way ka weyn tahay. Runtaan idin sheegaya. Waayo Biimaal intuu degan yahay Koonfur Galbeed, marka keligiis maa degan? Degmo kale uu degan yahay ma ii sheegi kartaan? Turdhii Nyiirey meel ka sokaysa oo Biimaal degan yahay ma ii sheegi kartaan? War niman Isaaqaho maaragtay oo Hargeysa ciidamadan hadda u shaqaynayaan, biilkooda Hargeysa laga soo dhiibaya, mushaharka ay qaadanayaan. Degmada asaga lala degan yahay keliya ayuu degan yahay. Idinkana Ilaahay ha idin tirtire. Todoba, sideed, todoba degmo meeshaan ahay iyo degmada Diinsoor, sideedkaas degmaad leedihiin Koonfur Galbeed. Degmada markaa sagaal ku ah. Runta markaa isu sheegno waay. Aawi marka kuwa Digilka laleeyahay? Aawi, intay joogaan? Qaabna uma noola, qiyaamana ma jiraan. Hal qabiil waaye kuwa maaragtay maanta dhiidhiyayoo diiday. War fiiri, marka la qaadanayo madaxweynaha Koonfur Galbeed ma joogino idinka reer Awdigil. Marka la qaadanayo guddoomiyaha baarlamaanka ma joogino. Marka la qaadanayo halkii taliye oo maaragtay dad soo gaareen dowladda federaalka marka la qaadanayo ma joogino idinka. Mirifle isku darsanayo shanta taliye, militariga, booliska, nabad sugidda, asluubta, daraawiishta, shantaba shan taliya oo Mirifle ah marka loo dhiibanayo ma joogin miya? Oo shanta ku xigtana Mirifle loo dhiibanayo. Inteed wax ku leedihin marka idinka? War degmooyinkiina soo ma ahan kuwa degmada Diinsoor iyo degmada maaragtay Wallaweyn iyo Qoryooley iyo kuwa loo dhiibay niman Mirifle ah soo ma ahayn? Gumow gareen waqtigiisi taliyaa looga dhigay. Maxaa koos garay marka? Lax walba shalalkay isdhigtaa lagu qalaa. Meeshaad isdhigteen waaye. Waayo Biimaalka way arkeenoo way idin ogaadeen, way idin dirseen. Wallaahi inaad jirtaan hadday og yihiin way idin yeeran lahaayeen. Waxba yahay inaad tihiin qof aan idin ogeyn ma laha. War dhulka reer Awdigil taladooda yaa ka go'da? Nin Xaydar la yidhaaha oo maaragtay ah maaragtay baalkiinta oo tuni ah, Kaasaa hogaamiye idan ah, kaasoo Mirifle kabaqaadkiisa ah. Marka walaalayaal, cabsiyaa i gashay aniga. War beerihii awowgeeni aan ka soo gaarnay shaqaale in naloogu dhigto cabsideeda ay haysa oo naga dhigtaan reer Mirifle. Waayo, war adiga fiiri, isxisaab horta intaan lagu xisaabin adiga isxisaab. Intay degan tahay adiga? Ma cirkaad degan tahay mise dhulka? Dhulka adiga aad degan tahay aaway, intuu ku tirsan yahay?